Ciidanka Kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka 162aad guutada 16aad oo kaashanaya kuwa daraawiisha iyo ciidanka nabad sugidda Jubbaland, ayaa howlgallo amni xaqiijin ah ka sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay deegaanka Buulaxaaji ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa guri guri u baarayay xaafadaha ay ka kooban tahay deegaanka Buulaxaaji si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanka. Taliyaha ururka 162aad guutada 16aad Kumaandooska Danab, Carab Dheeg, oo la hadlay warbaahinta codka ciidamada Danab, ayaa sheegay in howlgalladan ay xalay saqdii dhexe ay ka sameeyeen nawaaxiga tuulooyinka iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan deegaanka Buulaxaaji si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanka iyo deegaanada kale ee ku agdhow deegaanka Buulaxaaji ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ayaa sidoo kale goob fagaaraha kula hadlay boqolaal dadweynaha kuwaasoo ku noolaa deegaanka Buulaxaaji, waxaana uu ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee ku sugan deegaanka Buulaxaaji. Maalmihii la soo dhaafay howlgallo ay si wada jira u sameynayeen ciidanka Kumaandooska Danab, kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa dhegta dhiigga lagu daray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada.